Horta waxaan u mahadnaqayaa oo aad iyo aad inoo caawiyey oo nala shaqeeyey xisbiyadii mucaaridka ahaa oo dhan, Wadaaniyow, ururadii raayimka xisbiga ku soo baxayow, aad iyo aad baa noo caawiseen. Waayo dad badan oo Kulmiya ama dadka mucaaridka waxaa leeyihin muxuu uga jeedaa? Waa runtii waxaa sheegaya gaariga haddaad waddo muraayaddaa hore aad waxa kudaba socdaa ka arkaynin, dee jar baad ka duuraysaa, waad iska sheekaynaysaa. Waxay sameeyeen mucaaridad qarannimo ah, haska kululaato marada hadda qaafto, laakiin qaladka yaranu samayna ama dhibaatada soo socota iyagaa sii qaylinayay. Markaa qolada reer Kulmiye iyo shacabka ay koranaya, war muxuu nimankaa mucaaridkooda u ammaanaya? War haddaanay jeedalka iyo ninkadii inala daba joogin, waxaa laga yaabi lahaa inay jarba ka dhici lahayn. Waxa aynu mucaaridayeen iyo waxay sameynayeen waxaan u qaadanayaa inay waddanka ku toosinayeen. Waxyaalo badanoo waxay ahayd in shacbiga Somaliland ii doortay oo igu sharfeen xilka dalka ugu mudan oo madaxweynaha ah, oo fursad ii siiyeen inaan u adeego 7dii sano ee tegey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa shacbiga Somaliland inay xilkaa igmadeen. Waxaan halkan ka caddaynayaa shacbiga Somaliland xilkaa 7da sano ay ii dhiibeen in aan si daacada, maskax iyo fikir caqli ah iyo wakti iyo maal midnaba inaanan waxba kala harin oo ay isku sidkanaayeen noloshayda taariikheed iyo Somaliland siday ahayd aan uga shaqeeyey. Waxaan se ogolahay bini aadmi baa leeyahay, hawl baa labadaa inaanan wax badan oo laga sugaayey aanan qabanin duruufo jira awgeed. Taasi ma ahaan hakarasho iyo kaleexleexsho waqti aan ka lumiyey ee waa waxay duruufo keentay. Waxaan taa u leeyahay ninka maanta imanayana taasoo kalea sugaysaa. Wuxuu u baahanya baan garanayaa, taageeradan kuga baahanya baan garanayaa, waanadaan garanayaa. Maanta shacabka intaasoo taariikha isoo maamuusay xilka ay dhiibay, maantana wuxuu iga baahan yahay inaan hawshaa qaranka ku dhismayo ilaa inta aan noloshaydu jirto aan siday tahay u fuliyo, layga dardaari maayo. Da'dan ahay waa eragaan leeyahay. Maanta Somaliland waxay ku faanaysaa inay isku wareejinayso xil wareejintii labadii madaxweyne, kii shanaad iyo kii lixaad. Lixdaa doorasho ee madaxweyneba waxay ku dhaceen nabad in lagula kala wareegay xilka. Waa taariikh sumad ah ay Somaliland leedahay. Lixdaana afar ka mid ah ayaa lagu soo doortay hal qof iyo hal cod. Waa nasiib aanay helin dowlado badan oo dhaqaalo badan ama la ictiraafsan yahay. Qaranka Somaliland waan ku hambalyeynayaa waddada ay mareen wadatashiga ah ay ku bedelayaan qof walba codkooda. Midna waan hoostaan ka xariiqayaa: marka shacbiga Somaliland dhibaatooyinku jiraan, canaantu waxay ku dhacdaa hoggaanka siyaasiga ah. Ka madax dhaqameedkaa lama canaanto, ka madaxa diinta ah lama canaanto, madaxda baacushtarka lama canaanto, qalindheerta akaademiga lama canaanto. Wax walba waxa la saaraa qofka xilka siyaasadda haya. Waa dow oo dee waa qofka dalka ugu sarreeyey, laakiin waxaa hubaala dadka siyaasadda hayaa inay yihiin dadka had iyo jeer ugu nugul in Somaliland wax yeella dhexdooda ay kaga timaado ee iska dhowra ee qof walba ilaalinayo. Jaraa'id, TikTok, raadiyow, gabayaa, heesaa, dhammaantood waxaa la magaa waa siyaasi oo inta kale way wanaagsan yihiin. Taasina sax maaha. Waxaa leeyahay qof kastoo siyaasi oo mas-uul waxba ka qaldami karaan, laakiin inuu ku dadaalayo dal kasta ha hayee inuu dalka uu hogaaminayo halka uu wanaagsan gaarsiiyo, laakiin dadka is afgaran waayaan. Somaliland waxaan ku hambalaynayaa taa ay isku afgarteen inay sii wadaan. Mudanayaal iyo marwow, haddii intaa koobay arrintan aan dhaafo, waxaan doonayaa inaan halkan wax yar ka muujiyo xukuumaddii aan xukumay see u shaqaysa. Horta waxaan u mahadnaqayaa oo aad iyo aad inoo caawiyey oo nala shaqeeyey xisbiyadii mucaaridka ahaa oo dhan, Wadaaniyow, ururadii raayimka xisbiga ku soo baxayow, aad iyo aad baa noo caawiseen. Waayo dad badan oo Kulmiya ama dadka mucaaridka waxaa leeyihin muxuu uga jeedaa? Waa runtii waxaa sheegaya gaariga haddaad waddo muraayaddaa hore aad waxa kudaba socdaa ka arkaynin, dee jar baad ka duuraysaa, waad iska sheekaynaysaa. Waxay sameeyeen mucaaridad qarannimo ah, Ha iska kululaato marna ha deelqaafto, laakiin qaladka yaraynu samayna ama dhibaatada soo socota iyagaa sii qaylinayay. Markaa qolada reer Kulmiye iyo shacabka imkoodaya, war muxuu nimankaa mucaaridkooda u ammaanaya? War haddaanay jeedalka iyo dekadii inala daba joogin, waxaa laga yaabi lahaa inaan jarba ka dhici lahayn. Wixii aynu mucaaradayeen iyo waxay sameynayeen waxaan u qaadanayaa inay waddanka ku toosinayeen. Waxyaalo badan oo yaro dheeraad waa jireen, waayo xoogaal ma ahayn waxaanu hayno, waayo waxa wadda gudaha lagulama oga. Marka waxaasi ma aha ee mucaaridka waxaa loo sameeyey inuu qofka xilka hayo toosiyo, laakiin mid baa shardi ah: waxaad toosinaysaa inay aadaab iyo asluub iyo islaax tahay ee aanay ahayn sida qolada ajnabiga ee baasha dimuqraadiyadeena baray, tulaalo la'aan, dhaqan la'aan, diin la'aan, waxaa doonta ku qaad. Taasi mucaaridad maaha. Wixii hore naga qaldamay iyo wixii hore waxaa sameeyey dabeeshaan raacino, mucaaridkeena dambe iyo muxaaridkeena dambe ha noqdeen laba istoosinaya oo iswaaninaya, ee wixii inaga duulduulay dhinac walba aynu ka korro oo aynu raacno dowladda hagaagsan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.